Kooxda Real Madrid iyo Jose Mourinho iyo ku guuleysiga sanadka dambe ee Champions League war weyn ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale Real Madrid ayaa waxa ay dalab ka gelisay ninka ciyaaryahan daafac oo lagu magacaabo Nico Schlotterbeck. Sidoo kale waxaanu muuqaalka isku eegi doonaa Real Madrid ayaa waxay amaah ku diidi doontaa ninka la yidhahdo Mastantuono. Waxaanu kale muuqaalka isku eegi doonaa Lionel Scaloni iyo xulka Argentina oo sanadka inay taariikh dhigaan raba, ayagana muuqaalka isku eegi doonaa. Jaamad Suuqal oo ka hadlay Jude Bellingham, ayagana war weyn ayaan kaaga hayaa. Waxaan wararkaasi war gudbaya muuqaalka soo fiirin doonaa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe na, muuqaalka noo share garay, like share tana ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno kooxda Real Madrid iyo Jose Mourinho. Ninkii Jose ah markii la keenay kooxda Real Madrid oo arkay 15 Champions League oo Real Madrid taalla, waxa uu go'aan ku qaatay inuu midka 16aad sanadka soo socda uu ku daro. Waxaan hore ognahay in Jose uu hore ugu guuleystay Champions League 2004tii iyo 2010kii, asagoo kala jooga. 2004tii wuxuu kula guuleystay Inter Milan, halka uu Porto kula guuleystay 2004tii. Laakiin Jose Mourinho intuu joogay labada kooxda Real Madrid 2010kii ilaa 2013dii kuma uusan guuleysan wax Champions League. Laakiin Jose Mourinho hadafka ugu weyn ama yoolka ugu weyn oo kooxda Real Madrid ka leeyahay waa inuu ku guuleystaa Champions League sanadka soo socda. Waxa uu rabaa inuu mid Champions League 15aad, kii 14aad uu kusoo guuleystay, 15aad uu kusoo guuleystay, kii 16aad ayuu rabaa inuu kusoo daro Champions League kooxda Real Madrid. Marka waxaa laleeyahay Jose hadafka ugu weyn waa inuu iska celiyaa dhigiisa Barcelona iyo inuu ku guuleystaa Champions League sanadka soo socda. Marka Real Madrid waxaa laleeyahay sanadkan way soo dhisaysaa, aad bay isku soo dhisaysaa. Weliba sanadkan waxay rabaan inay ku guuleystaan sidoo kale La Liga, maadaama 2 sano xiriir ay ku guuleysanayso kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay dalab ka gudbiso daafaca xulka reer Jarmal, ciyaaryahan lagu magacaabo Nico Schlotterbeck. Ciyaaryahankan waa birtilmaameedka koowaad ee kooxda Real Madrid aad iyo aad u xiiseynayso ayaa waxaa laleeyahay waxa ay rabtaa inay dalab rasmi ka gudbiso. Ciyaaryahankan ku qiimaysan inta u dhexeysa 50 milyan ilaa 60 milyan ayaa waxay ka dhigan tahay inay macquul tahay inay kooxda Real Madrid ciyaaryahanka la soo wareegto, maadaama lacag macquula uu ciyaaryahanka ku qiimaysan yahay. Real Madrid ayaa waxay raadinaysaa daafacyo tayo leh oo ku xoojiso safkeeda dambe. Ciyaaryahankan ayuu arkaan mid ka mid ah daafacyada ugu wanaagsan ay booskaas u bixi karaan. Ciyaaryahankan ayaan ahay baryihii u dambeeyay, sanadii u dambeeyay, daafacyada ugu wanaagsan ama ugu fiican dhanka iyo Bundesligaha. Marka Real Madrid ninkan mustaqbal ayuu aragtaa, daafaceedana inay kusoo xoojiso ayay rabtaa, maadaama ay laba daafac waaweyn hadda keensadeen. Haddana waxay rabaan in ninkaana ay saddex uga soo dhigaan oo ay si fiican daafacooda iskaga siisaan, maadaama ay rabaan oo Jose uu hadaf weyn uu kaleeyahay, rabo inuu ku guuleysto Champions League iyo La Ligaba. Marka Jose daafaca ciyaaryahankana waxaa laleeyahay kooxda Real Madrid dalab ayay rabtaa inay ka gudbiso, oo hadda rabtaa inay dalabka soo gudbiso ciyaaryahankaas ku qiimaysan 50 ilaa 60 milyan. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa waxay amaah ku diri doontaa Mastantuono. Waxaa laleeyahay Real Madrid amaah ayay u diri doontaa ninkan, kooxo kale oo waaweyn ayaa rabaa inay ninkan amaah ku joogo, balse wax walba go'aanka ugu dambeeya ciyaaryahanka asaga iskale rabitaanka uu ku bixi uu rabo, maadaama uu go'aankiisa ugu dambeynta oo ciyaaryahanka ku xiran tahay. Balse ciyaaryahanka maadaama uu boos joogtaa soo keysanin kooxda Real Madrid, inuu meel kale oo boos joogtaa ka helayo uu aado waa uu ku qasban yahay, maadaama uu Real Madrid uusan ku haysanin boos joogtaa. Marka waxaa laleeyahay Mastantuono Real Madrid amaah ayay ku diri doontaa seasonkan, xagaagan seasonka dambe amaah ayay ku diri doontaa, ee seasonkan hadda dhalanaya amaah ayay ku diri doontaa ayaa laleeyahay Mastantuono. Lionel Scaloni ayaa wuxuu noqon karaa tababarihii ugu horreeyay ee taariikhda kubadda cagta ee heer caalamiya ee ku guuleysta shan koob oo waaweyn oo xiriira. Hore wuxuu ugu soo guuleystay 2021dii Copa America, 2022dii Finalissima, 2022dii FIFA World Cup, 2024tiina wuxuu ku guuleystay mar kale Copa America. Shan hadduu rabaa kii shanaad inuu ku guuleysto oo ah World Cupka 2026. Scaloni waxaan ognahay inuu Real Madrid si weyn u soo dhisay, haddana wuxuu rabaa inuu koobkiisii shanaad oo heer caalamiya. Weligiisna ma dhicin in tababare oo shan koob oo xiriira oo waaweyn uu ku guuleysto heer caalamiya inuu weligiis ku guuleysto. Marka Lionel Scaloni oo Messi ka caawiyo inuu ku guuleysto World Cupka ayaa sanadkan u socdaa inuu ku guuleystaan World Cupka. Hadduu ku guuleystana wuxuu noqon karaa tababarihii ugu horreeyay heer caalamiya ee taariikhda ku guuleysta shan koob oo waaweyn oo xiriira. Ma samayn karaan ayaa is leedahay Argentina sanadka inay ku guuleysta World Cupka?
Aragtida waa noo muhiim ee qaybta commentiga nagu soo qor. Sidoo kale Thomas Tuchel ayaa ka hadlay Jude Bellingham. Tababaraha xulka reer England ayaa waxa uu sheegay in Jude Bellingham uu tartan adag ugu jiro, uu kala kulmayo booska daafac safka hore ee xulkiisa. Wuxuu leeyahay Jude Bellingham waxa uu dadaal ugu jiraa inuu booskiisa xajisto. Waxaa la weydiiyey Jude Bellingham ma wuxuu kamid yahay, ma wuxuu ku jiraa saf, wuxuu ku jiraa dadaal ma ugu jiraa inuu kamid noqdo safka koowaad ee kooxda ee xulka? Wuxuu yidhi haa, waxa uu rabaa inuu kamid noqdo safka koowaad ee xulka. Mid kamid daafac ciyaaryahan ugu muhiimsan ayaan u arkaa, balse waxa uu la kulmayaa in uu tartan ugu jiro, uu kala ciyaaryahanno badan tartan ugula jiraa safkiisa u xajisanahay. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa muhiim ayaan u aragnaa, balse in uu lala tartamo waa muhiim. Wax ciyaaryahanka lala tartamo, booskiisa lagula tartamayo waa sax, waa jiran, waa lagula tartami karaa. Inuu xajistana booska inuu u ciyaaro oo u qalmo oo caddeeyana asagaa laga rabaa. Marka waa runtiis, Bellingham ciyaartooy badan ayaa booska ku haysta. Marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay Jude waa uu ku khasban yahay inuu booskiisa u tartamo, maadaama uu yahay ciyaartooy muhiim oo u yahay xulka, balse tartan inuu la kulmo ciyaaryahanku wax problem ma laha, asagaa laga rabaa inuu caddeeyo inuu ciyaaryahan weyn yahay una qalmo inuu safka koowaad uu xulka soo bilaabo. Waxaa leeyahay marka Jude ma wey doono ama ma safka eerow kursiga kaadka la dhigo macquul waay, sababtoo ah ciyaartoygu safka kula tartamayo haddii ay uga adkaadaan isaga kursiga kaadka ayaa lagu soo bilaabi doonaa.